Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti con wanaagsan daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, kuna soo dhowaada barnaamij cusub oo kusoo biiray baahinta telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel oo la magac baxay Murtida iyo weliba Haldoorka. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan ugu talagalnay inaan daawadayaasheeda ugu soo gudbino suugaanta gebi ahaanba Soomaalida guud ahaan meel kastoo ay caalamka kaga nooshahay. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu badanaa diiradda saari doonaa abwaanada da'da yar ee usoo baxaya jiilka Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaynu ku falanqayn doonaa, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, abwaano da'yar oo barnaamijka caawa marti nuga ah, kuna soo bandhigi doonaa bal wixii ku kalifay inay galaan suugaanta iyo weliba gabay qaar ay tiriyeen. Barnaamijka haddaan idiin taabto, martida iiga midka ah waa Xasan Barre Ducaale oo loo yaqaano Xasan Aar, islamarkaana ah abwaan da'yar oo ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale isaguna barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo loo yaqaano Abwaan Dhuxulkuna magac dheer, oo isaguna ka mid ah martida caawa barnaamijka martida iigu ah, islamarkaana igala qayb qaadan doonta soona bandhigi doonta weliba gabayo ay tiriyeen. Sidoo kalena barnaamijka waxaan isaguna ka marnayn Cabdulaahi Maxamed Axmed oo ku magac dheen Abwaan Deeqsi, oo isaguna barnaamijka igala qayb qaadan doona soona bandhigi doona suugaano qaar ay sameeyeen. Sidoo kale barnaamijka, daawadayaal, waxaynu kusoo bandhigi doonaa silsilad la magac baxday Gudmo Gurad oo ay sameeyeen abwaanadan, oo iyagu guud ahaanba tiradooda marka laisku soo kooba ay ku dhan tahay 13 abwaan. 13-ka abwaan waxaa kaloo barnaamijka caawa igala qayb qaadan doonaa oo abwaanka afraad ah Maxamed Cali Caateeye oo ku magac dheer Abwaan Ugaas. Marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiinba kusoo dhawaada telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddii aan ku bilaabo barnaamijka, Xasan Barre Ducaale, Xasan Aar. Marka hore Xasan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel. Xasan, haddii aan ku weydiiyo su-aasha koowaad ee barnaamijka, goorma ayaad bilowday suugaanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa TV-gan Somaliland Space Channel iyo weliba xiriiryaheena barnaamijka Maxamed Socdaal. Aad iyo aad u mahadsantahay dhammaantiiba. Haddaan usoo noqdo su-aashaadi weydiisay ee ah goormaad bilowday sugaanta, runtii waxaan bilaabay sugaanta sanadkii 2007-dii, anigoo yar oo dhigta iskuulka Waraabasalaan la yidhahdo. Halkaas ayaa ka bilaabay. Kolley wixii horreeyaa ku bilaabayna muu ahayn dee wax iminka lagu tilmaami kara gabay, laakiin wuxuu ahaa wax iska jacburo oo isdhexyaac ah oo khaafiyad saxa lahayn. Halkaas iyo sanadkaas ayaa bilaabay sugaanta.
Xasan Barre, su-aasha labaad haddii aan ku weydiiyo, waxaa tahay saan dhalintaada ka muuqata abwaan aad iyo aad u da'yar, inkastoo gabayadaada ay dadkula dhici doonaan islamarkaana ay ka bogan doonaan. Waxaan ku weydiinaya su-aasha labaad, maxay tahay sababta kugu kaliftay ama maxaa kugu dhaliyay inaad samayso ama curiso gabayo iyo silsiladuba?
Runtii horta markaan arko waxyaalo, de horta environmentga ayaa mar walba ah inaad wax samayso ama kuu kalifaya. Mar walba waxaad arkaysaa waxyaalo fara badan oo dadka dhib ku haya ama magaranaysa ay faa'iido weliba aanay arkaynin. Marka sababaha fara badan ee aan ka sameeyo gabayada waxa weeyaan waxyaalo dadka dhib ku haya, sida tahriibkoo kale, dhaqan xumo oo kale, ama waxyaalo aanay arkaynin oo aad iyo aad ugu wanaagsan, sida deegaankii oo kale oo dhirtii la baabiinayo oo kale, maxaa yeelay wadaniyadii oo kale. Adugu gabayo inta badan noocaasay ku saabsan yihiin oo aan ka sameeyaa. Waxyaalahaasaan igu kalifay inaan gabayada ka sameeyo.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Xasan Barre Ducaale oo ku magac dheer Xasan Aar, oo isagu markaa ah abwaan aad iyo aad dhalintiisu ay u yar tahay. Aanu gudba abwaanka labaad oo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Abwaan Dhuxul, oo isaguna fadhiya barbarka bidix ee Abwaan Xasan Aar. Dhuxul, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel iyo weliba barnaamijkiisa Murtida iyo Haldoorka oo ah barnaamij cusub. Waxaan ku weydiinayaa Cabdiraxmaan, goorma ayaad bilowday suugaanta?
Waad mahadsantahay walaal Maxamed, waan ku dhoway barnaamijka. Sugaanta waxaan bilaabay
sanadkii 2008. Waayahay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa kugu kalifay inaad curiso ama aad noqoto abwaan ama aad curiso silsilado gabayo iyo weliba waxyaabaha kale ee suugaanta ka saabsan?
Kolley waxaa jirta markuu qofku noqonayo abwaan isagoon sogeyn ayaa waxaa jira waxyaaba badanoo ku khasbaya markuu wax ka naxiyo ama wuxuu ku farxa arkay inuu isku dayo inuu erey ahaan ku tilmaamo. Aniga markii igu horreysay 2008 bay ahayd. Iminkana runtii waxaan kasii xasuustaa way yari tahay waxaan sameeyo, laakiin dee markaana siduu Xasanba sheegay, marka kugu horreysa wax la tilmaami karo la raadraaci karo maaha. Marka ugu horreysa wax samaysid, waxaa dee kugu kalifayaana kolley waa wax adiga kugu jira oo markaa adigu kugu jiraayo, markaa waxaad oranaysaa kolley wuxuun bal waxaan ka tilmaam.
Haddaad wax nooga tataabato gabaygii kuugu horreeyey eed ebid samayso, bal laba erey ilaa saddex tuduc nooga sheeg.
Runtii Maxamedow, kaa waxba kama xasuusta, laakiin kuwo kalan hayaa.
Waan gartay.
Maanse kaloo wadaniyaan hayaa. Kolley waqtiguna waa iska gabeen umalaynaya, laakiin maanse kaliyo maanse kaloo wadaniyo Somaliland aan hayaa oo sanadkii 2011 soo baxday.
Waan gartay. Maansadaa bal wax nooga taataabo.
Waxay odhanaysaa, waxaa la yidhahdaa Silic iyo Jab.
Silic iyo Jab.
Haa.
Maxaad ugu bixisay magaca Silic iyo Jab?
Silic iyo Jab kolley waxay ka warramaysaa un dee taariikhdii Somaliland ay soo martay. Haddii aan wax ka taataabto, waxay odhanaysay: Somaliland waa qaran soo jiriinoo sita dowladnimadii oo seeska hoosiyo salka laga dhisoo jira, calankoodu suran yahay seeraha dhulkoodoo meel la sumad kuleeyo tawxiid ku saran yahay, xagga sare barwaaqiyo waa saymo roobaad, nimcadiiyo sareedadu dhirtii ay sameeyeen, dhexdu saafi weeyaan, xidigaan siraadnayn midabkeedu sugul yahay lagu wada sargooyo, micnaheedu waa saar arrin sana xumaato sinaan u dhicinoo suuragal ahayn iyo shan Soomaali weeyaan. Xagga hoose waa seef, waa dhiig lasoo malay, xinjir saasa weeyaan, silic iyo jab weeyaan, sahal maaha gobonimo, rag baa loo sadqeeyo, ummad baa u soontay, ninka sahal yar mooday ku dayaya suulkee sunu soo maleego, waanu kaa sarreynaa marna kaa sokeynaa, saldhigyaan ku leenahay hawadaa sareeto, halkii aad saldhig leed ayaabaa su-aal loo maantana la sugayaa. Samadoonno badan iyo odayaal saluug iyo sagsaag aan lahayn baa intay sifeeyeen hadba sina ka eegeen Somaliland yidhi: sadkii aan lahayne Soomaali weyn iyo koonfuri sadqaysa ragu soo sababmo, inta ay siniineen dhiigoodii saydhaan, iyagoo aan seexanin muddo soo samraayeen, saanad ciidan may wadan. Si kastay ahaataba rag 8000 gaadhay saddex saddex ku jebiyeen, saddex saddex ku jabiyeen, waa lala socday garo. Saranseerkii soo jiray haddii aan sifeeyo sarrifaad bilaabana. Marka waxaan kula hadlayay inaan reer koonfureed ahay oonu saaxiib ahayn oo markaa qadiyadda Somaliland aad u necbaa. Saranseerkii soo jiray haddii aan sifeeyo sarrifaad bilaabana, kolley adiga suluba uu sidaad ila eg tahay dhibtu kuma sarayso, siyaad iyo colkiisaad la safreen markaasoo xilligii siraad iyo hablihii sinjigaa suuliga la gelin jiray, Xamar baad sariir iyo salli aad ku hurudo, salli aad ku hurudo, markii lagu sadheeyey soo fool xumaatood soo waradoyo timid sabadii Hargeysay nabad kugu salaantay, wixii aad samaysay dadka sulaha maqashiyaan lagu sadqaynine. Marka waxaa ka mid ahaa, inkastoonan aanay imka dhamaystirnayn, laakiin kuwaas erayadeeda ka mid ahaa, anigoo inankan ku tusaya in tani ay tahay wax shacbi goostay oon la celin karin, inankan aan saaxiibada ahayn ee reer koonfureedka ah.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad aada iyo aada ula dhacday.